Culimadu kamay hadal, ragga soo gurmada ee dalka iyo dadka u soo gurmadana kuma jiraan. Haawe kitaabkii iyo diintii iyo ummadda aad u hayseen? Haawe ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay, inaad soo qabato, diriis ka dhigto? Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto. Golahana waxaa la yidhahdaa golaha shacabka la yidhahdaa. In badan baa halkan kaga hadlay booliska iyo madaxweynaha iyo maad aragtay wasaaradaha iyo midna wakiilkamaha, shacabkay wakiilka yihiin, dadka voicelesska ah, tuulo kasta, gobol kasta iyo degmo kastoo joogaan. Dalka waxaa ka dhacay bannaanbax baa ka dhacay, bannaanbax baa ka dhacay. Wuxuu ahaa intaana waan xasuusto bannaanbixii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda ka dhaca buu ahaa, ugu weynaa ayuu ahaa ee ugu saamaynta badnaa. Waxaa taa ka soo horjeeda inuu ahaa bannaanbixii ugu horreeyey ee xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii ummaddan ay dirsatay awla dagaalameen sidii cadow dal soo galay loola dagaalamay. Erayo kalan ku cabiro garan maayo. Waxaase muhiim ah in aynu laba qodob dul istaagno. Kow, doorashooyinka iyo bannaanbaxyada waddan ka dhacay ee laysku haystaa ma aynay la mid ahayn kuwii shalay, daraad iyo tii ka horraysaba dhex mari jiray, maxaa la yidhahdaa, dhinacyadii kala duwanaaya ee isku hayay siyaasadda iyo kuraasida dalka. Maxaa soo kordhay cusub? Maxaa soo kordhay oo cusub? Wax cusub baa jira dee. Waa mudaharaadkii dadkii ugu ballaadhnaa la dilay, waa mudaharaadkii dadkii ugu badnaa la dhaawacay. Kursiga laga wada hadlayaa waa kii maalintii Maxamed Xaaj Biraan Cigaal, Allah u naxariisto, uu joogay laga wada hadlayay wey. Ma kursigaa kursigii ka weynaaday? Waa maya wey, waa maya. Walaalayaal, innagu dalkan baan leenahay, dal kale melihin. Waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markuu walaalkaa quman yahayna waa inaad quweyso, markuu qaldan yahayna waa inaad qabato. Waaxdii fulinta ee golahan uu check and balanceska u ahaa wuu xadgudbay, wuu xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay qawaaniintii iyo dastuurkii dadkan ay dhigteen, xadkii loogu talagalay inay ku ekaadaan bay dhaafeen. Habeenkii ugu dambeysay waxaad xasuutaan in banaanbaxa la fasaxay oo la yidhi xaruntiinna ku qabsada xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, UCID iyo Waddani. Dadka dhintay 100 mitiroo square oo xarunta, maxaa la yidhahdaa, loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa, qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo Dahabshiil hortiisa midna ma jiro oo laga celinayey meherad ganacsiyo weyn laga celinayay oo halkaa lagu dilay ma jiro. Mid xarun dowladeed laga celinayay halkaa ma jirto. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacaba oo aad iyo aad u dadnimo badan. Waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor hayaa oo dhulka ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas nolol maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, yidhahdeen rasaas nolol maalaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Maxaad u fasaxaysa haddii dadka la laynayo? Maxaad u fasaxaysa? Madaxweynaha uu hadlay habeenkii dhawitoole 28 daqiiqaan daawada anigu. Waxa ka dara magac bixin dee anigu magacaan u bixiyo 28-ka daqiiqo oo Barordoo Daahir Riyaale daawada iyadoo bannaan bax dhacay markuu hadlayay Daahir siduu hadlay, markuu banaanbaxu dhacay siduu hadlay Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii hore siduu hadlay waa garanaysaa siduu hadlo. YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Annagu saaka inaan tacsidaa dirna halkan iskugu nimidnay. Waajibka wixii laga qabanaya ee golahayagii qabsanayana golahayagiiba u taallaa. Haddaanu qabsanayno mudanayaashii lasoo doortay aanay qabsanayna waa la weydiin doonaa, Ilaahay baa la xisaabtami doonaa, ayaa la xisaabtami doonaa. Waxaase meel taalla, innagu dalkan maalintii la abuuraya meel baa laga keenay. Waxaa laga keenay meel bilaa nabadgelyaa, waxaa laga keenay meel aanu qofna sharaf lahayn, waxaa laga keenay meel aan madaxweyne jirin, waxaa laga keenay meel aan suldaan jirin, waxaa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay. Meel uu ninka daydagii ugu sarreeyaa laga keenay ee qoriga sitee dibjirkii. Dowlad dhis baa la soo maray. Maanta halkaan taaganay waalkii waxaan rabaa indhihiina inaa ku soo jeedisaan halkaynu ku soconnaa meel wanaagsan maaha, meel wanaagsan maaha. Wixii ku xigay waa xalay dadkii la laayey laleeyahay cid laysa lama garanayo mooyaantii baa bilaabatay soo maha. Haddaad sheekh tahay iyo haddaad weriye tahay iyo haddaad qof shacabo tahay, dhammaantiin waxaa idiin taalla inaanu istaagno inaan waxaa cusubay nagu soo kordha iska qabanno. Dalkani dal xoog laysku muquuniyo ma noqonayo. Aad baan se uga xumahay hadday Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mustafa iyo Barkhad iyo oo raggii cusbaaye dee jabhadaha aan ka qayb gelin iyo raggii Siyaad Barraan la dagaalana, hadduu waxaasi ka iman lahaa waxaa la odhan lahaa waa qaar cusub oo baashuu cusubtaa la odhan lahaa. Raggii dagaalamay xorriyad baan u dagaalanay ummadda habeen iyo maalin ku lahaa, markay dadkii iyagii laynayaan maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been beed? Waxaad ka shaqaynaysaa beenin iyo waxaad ummadda u sheegaysa dee madaxweyne. Waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya. Maanta se fursad baad haysataa dib ugaga noqoto, fursad baad haysataa. Rag baa xiniyaa laga saaray, tallaabo lagama qaadin. Ilaan qofku eg way ku yaraydba dee iminka sa u socoto dee way ku yaraydba dee. Anna waxaan islaa kuwiiba yaa dembi lagu xukumi doonaayo maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Ciidamada annagay naga yimaadeen, idinka idinka yimaadeen, shacabkay ka yimaadeen. Waa kuwaanu miisaaniyaddooda halkan ka kordhinaynay weeyaal, miisaaniyadda loo hagaajiyaan lahayn wey. Laakiin dadku ma wada xumaadaana, shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa. Waxaan leenahay ka daaya, ninna ma dhaqdo, ninna dhis maysa taasi. Habdhaqan baynu lahayn, dowladda maanta jirtaa habdhaqankaynu lahaan jirnay way ka gudubtay. Somaliland marka laysku yaacee wax laysku afgaran waayo meel baynu iskula noqon jirnay. Odayaal baa arrinkii galay, madaxweynuhu kalsoonidii wuu diiday. Labada oday ee midna aqalkaygan odayga ka yahay, midna aqalkan odayga ka yahay ayaa arrinkiyaa loo daayilin. Labadina maalintii dambe madaxweynuhu ka baxay yidhi. Dee madaxweyne ayaa lagu soo kaxaystaayo, yaa idin dhexdhexaadinayo, yaa idin kala qabanaya, yaad kalsooni siinaysaa oo arrinkaa gelaya, yaad kalsooni siinaysaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mudanayaasha kale odhan doonee, walaalayaal, xaajo waxaa la yidhi madaxa la qabtay leeda mijo la qabta ma leh. Shacabka reer Somaliland yaanay waxba kala qaybsamayn, waxba yaan la qabiileyn, waxba yaan la reereyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkii loo xiiriyow adna soo qoysaa la yidhahdaa, adna soo qoyso. Madaxweynuhu wuxuu ihi mudanayaashu wax xasaanad leedihiin ma jirto. Dee xasaanadda afka madaxweynahana kuma imanin, afka madaxweynahana kuma tigta, dastuur uu ummaddani dhigto shacabkan uu dhigtay baa sameeyey. In runta la sheego oo waxa xun lagaa qabtana inaad tiraahdo xasaanad baa lagu waayaan anu sharci darra arka madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay inaad soo qabato diriis ka dhigto. Haddii ciidan cid lagu haysanayo Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo Tigreegii halka fadhiyay baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nuclear rakibtay ayaa ku haysan lahaa. Wallahi inaan weligeed ciidan lagu haysan.
Inaan iskalaafanno, inaan isku xumaanno oo dadkeennu xumaado, taariikhdeennu xumaato uunbaa laga dhaxlayaa. Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto ood xalu doonto dadkan ayaan kuu soo jeedinayaa. Shalay tole culimadii baa masaajidada ka hadashay jimcihii, aad baan ula yaabay. Intii buuqaasi uu dhacayay ee arrinkaas siyaasiguu jiray, culimadu kamay hadal, culimadu kamay hadal. Ragga soo gurmada ee dalka iyo dadka u soo gurmadana kuma jiraan, kuma jiraan. Shalayna qaylay tole waxay idhahdeen waa kibir baa dadka loo waxaynayaa. Waar haawe kitaabkii iyo diintii iyo ummadda aad u hayseen? Haawe? Maxaa u arki laadihiin suldada taladii loo dhiibay ku tagrifalaysa xumaynaysa? Maxaa u arki laadihiin? Maxaa u arki laadihiin? Maxaa maalin keli runta u sheegi laadiinoo mimbarka aad toddobada cishaba taagantihiin wiigiiba maalin maxaa runta uga sheegi laadiin? Waan ogahayo sheekhii runta sheegi jirayna waa inagii 2 wiig ka hor halkan kusoo asnay xabaalaha Baqiicde. Allah u naxariisto Sheekh Aadandii, Allah u naxariisto. Iska cambuulaysto, mimbar dambe ha soo fuulina, haddii kale toos baan idinla hadlaynaa idinka.